Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan khiyaarta, kusoo dhawaada muuqaalkan. Maanta waxaa halkan kugula wadaagi doonaa shan talo oo kaa caawin doonto luqad walba oo aad jeceshahay inaad baratid. Haddii aad tahay qof raba inuu barto luqadda Ingiliishka ama luqadda Carabiga ama ayi luqad kale ay ahaato, maanta waxaa filayaa shantan talo inay si weyn ku anfici doonaan. Waana shan talo oo u badan ficil amaba ina tallaabo la qaado u baahan. Keliya maahan talooyin aad iska qaadan doontid oo aad halkan uga dhaqaaqi doontid. Haddaba kusoo dhawo muuqaalka. Ha iloobin inaad muuqaalka like saartid. Haddii aadan weli nagu soo biirin, nagu soo biir oo channelka subscribe dheh. Talada koowaad oo ku anficayso markaa rabtid inaad luqad cusub baratid waxay tahay: ku bilow waxyaabaha fudfudud. Markaa baranaysid luqad kugu cusub amaba af aanan ahayn afkaada hooyo, waxaa u baahan tahay marka koowaad inaad iska dhisto waxyaabaha fudfudud. Yacni taas waxay ku dhisaysaa ama waxay ku diyaarinaysaa luqadda qaybaheeda dhexa inaad diyaar u noqoto ama inaad la qabsato. Laakiin marka koowaad haddaa ka bilaabaysa luqadda qaybaheeda dhexe amaba qaybaheeda u dambeeya, xaqiiqatan waa ku daali doontaa waana ka niyad jabi doontaa. Ugu dambeynna waxaa soo bixi doontaa halkaas inaad luqaddaas uga hari doontid ama isdhahdo waxaan waa wax adag oo lama baran karo. Marka isku day waxyaabaha fudfudud inaad baratid. Tusaale, waxaad baranaysaa English, isku day jumladaha yaryarka inaad baratid, iska dhis ereyada yaryar, yacni baro dhammaan ereyada basic ah. Tusaale, baro sida yacni qofka kow loo salaamo, hadalka koowaad halka laga bilaabo markaa rabtid inaad qof wada hadal la samaysid. Sidoo kaleeta luqadaas aad baranaysid ah inaad hadalka bilaabi kartid, inaa yacni su'aalaha yaryarka lagu weydiin kara aad ka jawaabi kartid, luqaday ahaataba. Taas waa talada koowaad. Talada labaad oo aan ku siinayo haddaa rabtid inaad luqad cusub baratid, si fiican aa u baratid, waxay tahay: isku hareeray afka aad baranaysid. Tusaale, waxaa rabtaa inaad baratid afka Carabiga. Afka Carabiga inaad baratid markaa rabtid, waxaa samaynaysaa inaad isku hareeraysid afkaas. Tusaale yar, mobeelkaada hadda markaa furtid, waxyaabaha u badan kuu soo baxayo waxay yacni ku programsan yihiin si qaab English ahaana. Waxaa u rogtaa qaab Carabi ahaana, maadaama aad rabtid inaad Carabi baratid. Isku day si guud inaad adiga dhan Carabi isku hareeraysid, maadaama aad rabtid inaad luqadaas baratid. Haddaad daawanaysid baraha bulshada ee kala duwan, sida yacni waxyaabaha madadaalada oo kaleeta, isku day inaad Carabi ku daawatid. Isku day podcastyada Carabiga inaad daawatid, wararka haddaad dhegeysanaysid wax Carabi ku quseeya ama yacni dhanka Carabta inaad ka dhegeysatid. Mar walba oo aad isku hareeraysid afkaa rabtid inaad baratid, waa mar walba oo afkaas usii dhowaato ama aa afkaas wax badan kasii fahanto. Talada saddexaad oo aan filayo inay ku caawin doontaa waxay tahay: ku hadal afka. Haddaa rabtid inaad afka si fiican u baratid, waxaa muhiim ah inaad ku hadashid, inaad isku dayi kartid afkaas inaad si dabiici ugu hadashid. Muhiim ahan inaad ka cabsatid ama qalad samaysaa, maxaa yeelay afkan afkaada ma ahan ama afkaadii hooyo oo Soomaaliga ma ahan, waa af kale oo aad rabtid inaad baratid. Marka ha ka baqin marnaba inaad qalad samaysid, soo mar walba isku day afkaas inaad ku hadashid. Talada afraad waa ku siinayo markaa rabtid inaad baratid af cusuba waxay tahay: ku xirnow dadka afkaas u dhashay. Taladan xoogaa waxay shabahdaa taladii labaad oo ahayd isku hareeray afka, yacni inaad baraha bulshada ugu xirnaatid dadka afkaas aad rabtid u dhashay. Tusaale, waxaan sheegnay haddaa rabtid inaad Carabiga baratid inaad ku xirnaatid dadka Carabta, inaa ayaga ka dhegaysatid qaabkay u hadlayaan. Laakiin haddaa mar walba ka dhegaysanaysid kuwa Soomaaliya oo kuu fasirayaan afkii, xaqiiqatan si fiican uma baran doontid. Laakiin afka markaa ku xirnaato dadka u dhashay, si dabiiciya u baran doontaa, micnaha si ka baxsan sida ay dadkan kuu barayaan. Talada shanaad oo u dambayso aan kuugu soo gabagabaynayaa waxay tahay: ha ku mashquulin inaad baratid sharciyada waaweyn. Tusaale, waxaa rabtaa inaad baratid luqadda Carabiga, marnaba ha isku mashquulin inaad naxwaha si fiican u fahantid ama yacni ereygan qaabku loogu dhawaaqayo siduu yahay, halkuu sharci ahaan taagan yahay, waxaas dhan ha isku mashquulinin. Xaqiiqatan haddaa waxyaabaha noocaas isku mashquulisid, luqadda heer kama gaari doontid, dibayna ku dhigi doontaa. Taas waa baranaya, dhib ma laha, laakiin kowdii waxaa fiican qofka luqadda ilaa iyo heer inuu fahansan yahay, markaasuu fahmi karaa naxwe iyo wax ku saabsan. Laakiin kow haddaa ku bilowdayd aasaaskii inaad naxwo baratid, xaqiiqatan waa ku wareeri doontaa, waana af walba. Haddaa Ingiliiska baranaysidna, ha isku dayin inaad grammar iyo waxyaaba tenseska waxyaabahaas inaad isku mashquulisid. Kow afka si caadi u baro, khalad haddaad doontid ku hadal, isku day, ku soco, hana ka baqin inaad wax qaladid. Tan ugu muhiimsan waa taas. Waa rajeynaa dhowrkaas tale inaad wax ka faa'iideen. Waxaan jeclahay muuqaalka inaan halkaas kusoo gabagabeeyo. Ha iloobin inaad like saartid, haddii aadan weli nagu soo biirin aad nagu soo biirtid oo channelka subscribe dhahdid.